Asalaamu calaykum. Salaan kadib, xafladan maanta waxaa loo dhigay, loo sumbiyey Doctor Saalax Cidruus Alcamuudi oo ka yimid dibadda uuna u yimid dalkiisii iyo dadkiisii ayaan kusoo dhaweyneynaa. Doctoorka waxaa leenahay kusoo dhawaaw dalkaagii hooyo iyo dadkaagii oo meeshaan wada joogaan oo wada dhan, oday dhaqmeed, dhalinyaro iyo takhaatiirta saaxiibadaada ahaayeen aad la shaqey jirteen Digfeer, gaar ahaan dhakhtarkeyga ani khaasiga ah Cusmaan Aadan Cabdulla oo isla baxdeen, isla soo laabateen, iyadoo Duufla Cusmaan inta dhinacay kale joogaa, Khaalid Macow oo London kula joogay iyo dhammaan inta meesha joogtaba waxaan kusoo dhaweyneynaa Shaamo Hotel. Shaamo Hotel waxaan leenahay waa mahadsan tahay gacanta aadna siisay. Dadka soo qabaqabayiina khayr Allah siiyo. Waxaa ka mid ah guddoomiye Awees Camuudi, Saciid iyo aniga iyo dad kale ayaa ka mid ah, iyagana waa mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay doctor, haddana waxaan rabaa hadalkan aan ku wareejiyaan, hadal mu istaagin inaan hadlo badanaa, laakiin hadda waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay xildhibaanka profesorka Cusmaan Dufle.
Aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kadib, dhammaan mas-uuliyiinta maanta goobjoogga ah oo odayaashiini waaweynaa ay goobjoogga ay ka wada yihiin oo dhakhaatiirta weyneed, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamuallahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo munaasibadda bacdama ay ku wajahan tahay soo dhoweynta Professor Doctor Saalax Cidruus Naasir oo muddo 31 sano ahaa waddanka ka maqnaa oo maanta nasiib wanaag soo galay, waddanka jooga. Soo dhoweyntiisa waxay noo tahay sharaf inaan ka soo qayb galno. Waxaana leenahay Professor Saalax, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow muxuu ahayto inta ku jecleed oo dhan oo runtii xasuustaada ku xasuusanaysay. Aan leenahay ku soo dhowow maanta. Waxaana runtii sharaf weyn ah intaanu mas-uuliyiin maanta inay ka soo qayb galaan oo ehelkii ah soo dhoweynta Professor Doctor Saalax Idruus. Taasna waa mid yacni xurmadda loo haayo iyo karaamada oo u haayo ee u haayaan bulshadiisa iyo saaxiibadiisba. Professor Saalax kuma sii dheeraanayo, taariikh dheer buu waddankan ku leeyahay oo hadda maanta mid meesha lagu soo dhammayn karaaya maaha. Waa profesoreyntii dhakhaatiirtii waaweynaa oo runtii ugu horreysay weliba qalliinka oo waddankeenna runtii ka hana qaaday, asigii ragga goobjoogga laha saaxiibadiisu meeshaan joogo oo ka mid yahay Professor Cusmaan Aadan iyo Professor Cali Mungani. Waa raggii ugu horreeyey macallimiinta noo soo ahaa, majaalka caafimaadka Soomaaliyana door weyn ka soo qaatay muddadii muxuu ahayto dheereed ay joogeen, runtiina wax badan kusoo kordhiyey iyo jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ayuu professor ka soo aasiyay ragga kale hadda aan sheegay. Runtii marka waa dad taariikh dheer ku leh waddanka Soomaaliya, wax badan u soo huray. Marka waxaan leeyahay Professor Saalax, soo dhowow, waa lagu hiloobay, adna waddankaaga waa u hilowday iyo dadkaagii. Waxaan ku leenahay soo dhowow adigii, ehelkaaga, aqrabadaada iyo carruurtaadaba, inta kula socotaba. Waxaan ku leenahay ku soo dhowaada, aadaan idinkaga jecel yahay, niyad sami ayaa idinkugu soo dhoweynaya insha Allah waddankiinnii. Waddanka saa arkaysid wax badanaa isbedelay, Professor Saalax, saa shalay baa arkaysid markaa airportka ka soo degatay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in waxyaabihii hore iyo amni xumadii hore inay sidii hore aada uga fiican tahay insha Allahu tacaala. Marka kuma dheeraanayo, waxaa weli loo baahan yahay aqoontaadii, waxaa weli loo baahan yahay farsamadaadii dhakhtarnimo, waxaa weli loo baahan yahay odaynimadaadii. Kuma dheeraanayo. Waxaa intii soo abaabushay oo guddoomiye Aweesi Saciid iyo raggii kale waxaan leeyahay hambalyo, aad baa mahadsantihiin. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala abshirta Allahna waafajiye, wabillahi towfiiq.
Wasalaamu Allahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay, doctor, soo dhawow, soo dhawow, marxaba bikum, waddankaagu soo dhawow, dadkaaga diinta soo dhawow. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, marti ma tihid, marti ma tihid, soo dhawow. Hadalkay waxaan ku soo dhaweynaa, insha Allah, waxaan rajeynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, dhammaan inta kale, farxad ilo soo dhaweynta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Runtii waxaa hadalka iga soo bixi waaye waxa waaye farxad iyo reereyn badan oo qalbigay ka soo go'ay ayaa iga soo bixi waay, hadal iga soo bixi waaye. Runtii profesorka taariikhdiisa wax la soo koobi ma aha, la soo koobi kara ma aha. Taariikh oo weyn ayuu ku leeyahay waddanka. Waxaan rajaynaynaa runtii waxa weeye in qiimaha uu samaystay ilmahayna inay ku daydaan, dhalinyarada inay ku daydaan, ina ay raacaan taariikhdiisa, wax tartarkiisa, qiimaha uu leeyahay inay iyagana runtii ay tixgeliyaan. Runtii maanta hadalka waxa iga soo bixi waaye waxa waaye farxad aan u qabay inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaaran oo loo qabtay aan u qabanay Professore Saalax Idrus. Taariikhdaasa wax la soo koobi kara ma aha. Haddaan dhahno maanta taariikhdaasa wax ka sheega, runtii waa daalina. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa runtii in uu samad bixiyo. Runta wax waaye, annaga waxaan xoogaalonahay inuu cadow badan oo leeyahay. Runtii waxaan leeyahay cadowgiisa hoos, cadowgiisa ay isku naqdaan, taariikhdaasa waxtartiirka waxtarkiisa ay raacaan. Runtii markaas ayay runtii ay ka tala baxayaan waxyaala ay qabaan. Waxaan leeyahay Saalax Idruus, ku soo dhawow waddankaagii, waxtarkaagii waa loo baahan yahay. Maanta baahi weyn ayaa loo qabaa. Shalay waa loo qabay, maanta waa loo qabaa, beri waa loo qabaa. Runtii waxaan leeyahay kusoo dhawow, waxtarkaagii muuji. Waa ogsoonahay da' waaye, laakiin maqa muuqdo nin weyn waaye, waxtarka ah weynahna da' weynaan, laakiin waxa waaye nin uu ka muuqan wuxuu u shaqeeyaa aanu taariikh i bartay nin dhalinyar camal u shaqeynaya. Kordhi waxtarkaagii, waxtarkaagii, waxtarkaagii waa loo baahan yahay maanta, beertu waa u baahannahay. Waxaan leeyahay runtii waxay dhihi lahay waa laqayaa moodaaba. Waxaan leeyahay soo dhawow, waddanka ku soo dhawow, waxtarkaaga u baahannahay, qiimahaaga u baahannahay, magacaaga u baahannahay.
Classmate ahayn, iskuulka wada dhigan jirnay, laga soo bilaabo intermediate-kii, dugsigii sare ilaa jaamacadda. 2 maalmood oo isku xiga ayaa qalin jabin aniga Saalax. Saalax wuxuu qalin jabiyey maalin Isniin, aniga maalin Arbaca, 1970-kii. Waxaa laga joogaa u malayna 53 sana laga joogaa baan malayna. Markaa nimid waxaan la kowsanay koleerihii ugu horreeyey Xamar oo 71-dii ka bilowday. Saalax wuxuu ahaa ninkii mas-uulka loogu dhigay, waxaa waaye kontaroolkii koleeraha Xamar oo aad taqaanii, dadkii cimrigaas joogay baa yaqaanaa, oo stadiumka meesha hadda stadiumka ah xarun u ahayd. Anigana waxaan aaday markii ugu horreysay Hiiraan. Markaan soo noqdayna waxaa la ii diray Jubbada Hoose, oo waxaa la yiri soo tallaab Jilib, Jamaame, Kismaayo. Markaan ka soo noqonayna Saalaxna uu Xamar dhameeyey, Aniga Saalax waxaa noola diray dagaalkii 77 oo waxaana la yiri Gabiley baan tagnay, oo waxaan iyo Saalax iyo doctorkay Cali Mungaani, aniga Cali Mungaani, Saalax, waxaan wada tagnay dagaalkii 77 xarumihii caafimaadka loogu talagalay. Waxaan qabnay meesha koorsada ugu horeysa waxay ahayd meel la yidhaha Tog Wajaale. Isbitaalkan qalliinkana waxaa noo ahaa Gabiley. Saalax iyo Cali Mungaana waxay ahaayeen takhaatiirta qalliinka, anigana maamulkan madax ka ah, coordinationka madax ka ah. Marka waa garan karta aniga Saalax muddo badan, muddo badan, muddo badan aan isla soo joognay. Waxaan kala maqnay bis 30kan sano dagaalka sokeeyena kala fogeeyey. Marka marna waxaan ahayn arda isla soo isla iskuul isla soo dhiganayay, marna jaamacad baan isla soo dhignay, marna Digfar baan kaga soo wada shaqaynay, koleerayaashii baan ka soo qayb galnay, dagaaladii waddanka uu galay 1977 baan tagnay. Marka Saalax waddankan wuxuu u qabtay wax weyn buu u qabtay, magac buuna ku leeyahay takhaatiir Soomaaliya dhexdooda. Maxaa yeelay waagii jaamacaddii qaranka la furay 1972, qoladii ugu horreysay Cismaan Maxamuud Dufle uu ka mid ahaa 1977 ayuu xataa macallinka noqday. Qaybta jaamacadda qalliinka ayuu mataqaanaa mas-uul ka ahaa, qaybta qalliinka. Marka ilaa dagaal sokeeye ka qarxo. Marka Saalax waddankan waa usoo halgamay, Ilaahayna jazaa ka siiyo, magac weynna ku leeyahay, saaxiib badanna waa ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Saalax, soo dhawow, waddankaadiina ku soo dhawow, gacna furan baan lagugu soo dhaweeyey, aan lagugu soo dhaweyn doonaa. Dad badan baa hadda qorsheynaya inay xaflado ku sameeyaan oo ayagoo kaaga mahadcelinaya wixii wanaagsanaa oo aad u samaysay ummaddan iyo dalkan iyo ardada ka baxay Jaamacadda Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Saalax, waxaan leeyahay qof la iloobi karo ma aha, waddankan taariikh badan buu ku leeyahay. Marka cid kasta oo bukaan ha ahaado ama arda ha ahaato ama ha ahaadaan mataqaanaa takhaatiir ha ahaadaan, dadku soo saaray baa badan, dadku daaweeyaa badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Saalax caafimaad waara Ilaahay uu siiyo, hadduu dalka joogana Ilaahay ku badbaadiyo, hawshii hadduu qaban karana markaasuu meeshuu ka qaban kara ka qabto. Laakiin waxaan leeyahay Saalaxow, qalbi furan, gacmo furan ayaa lagu soo dhaweynayaa, soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Masabka uu ku fadhiyo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa taariikhda faca weyn ee Doctor Saalax Idruus Naasir odayaasha ka warrameen oo ka sheekeeyeen. Aniga marka wax igama bannaano, laakiin waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa xafladdan sharafta leh oo sida fiican loo soo agaasimay oo doctoorka maqaamkan uu mudan yahay wax ka weyn. Waxaan leeyahay Doctor Saalax, ku soo dhowaaw waddankaaga, dalkaada, gurigaada, weliba khaas ahaan degmada Shingaani oo aad ku mataqaanaa kugu baahan oo ku xiiseynaysa inaad timaado. Runtii macallin iyo doctor waxaa u mahad celiyo macallinka dadku wax baray, dakhtarkana qofkuu daaweeyo ayaa qiimihiisa xasuusto. Aniga shakhsi ahaan Doctor Saalax Idruus, aniga iyo xaaskaygaba waxa waaye wuxuu noo qabtay iyo maalin aan aad u dhibaneen oo xanuunsaneen ayaan xasuustaa ilaa iyo hadda maanta. Yacni abaalkaas ayaan u hayaa, weligeygana mataqaana maskaxdeeda kama baxayso. Doctor, wax badan baa soo qabatay. Siduu sheegay Doctor Cusmaan, dakhtarka waxaa xasuusta qofkuu soo daaweeyey, anigana raggaasaan ka mid ahay. Runtii doctoorka waa mahadsan yahay, wuxuu noo soo qabtay. Dalkaagaa kuu baahan, doctor, soo dhowaaw. Xafladdana ma ahaan doonto tan keliya, xaflada ka badan ayaa mataqaana insha Allah ayaa ku soo xigi doonto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Doctor, dalkaa ku soo dhowaa mar labaad, saddexaad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Diinta maxaan ku irahdaa maaragtay iyo asxaabtii doctooradii Saalax inay meeshaan xafladdan noo sameeyaan oo saan u qurux badan, horta waa ku waansan yihiin. Midda labaad waxaan leeyahay aniga Doctor Saalax asxaabtiisa waa hadleen, Doctoorkii wuxuu ka sheekeeyey noloshiisii iyo waxbarashadiisii iyo waxay dalkan u soo qabteen ayuu ka sheekeeyey. Marka aniga waxaan rabaa qayb yar inaan ku daro. Doctor Saalax taariikhdiisa kuma koobna oo keliya, maxaan ku ihahdaa, aqoontiisa oo dhakhtarnimo keliya kuma ekeen. Maalintii dalkan oo dhibaatada ka dhacday, la kala cararaayey, dadka kala ordaayeen, wuxuu ahaa, waa xasuustaa, ururkii la aas-aasayey SNU, ninkii hogaamiyaha u ahaa asiga iyo, maxaan ku ihahdaa, Raajis iyo akhyaar kaloo maaragtay hadda alxamd Ilaahay naga oofsaday. Wuxuu ahaa guddigii abaabulay oo dadka walwalkii iyo cabsidii gashay maaragtay u bareeray inuu dejiyo dadkii reer Banaadirka, inuu dejiyo, shirar badan ka qayb galay. Aniga waxaan ka mid ahaa guddigii oo la shaqaynaya, asiga iyo Axmed Maye, Doctor Raajis iyo rag kaloo badan maaragtay. Taas haddii aan ka gudbo, waxaan filaa taariikhdii kale meeshaan waa laga sheekeeyey, ma rabo inaan waqti iskaga dhumiyo. Waxaa ii xigtay Doctor Saalax waxaan wada aadnay haddana magaciisa Yemen aan wada tagnay. Yemen markii aan wada tagnay haddana ma fariisanin. Doctor Saalax wuxuu door weyn ka qaatay abaabulkii, maxaan ku rahdaa, dadkii reer Banaadirka ahaa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxyaabihii nabadda loogu abaabulayay, gaar ahaan shirkii ka dhacay Etoobiya 1993-dii. Doctor Saalax wuxuu ahaa raggii Yemen ka abaabulayay. Aniga iyo asiga iyo gurub badan meeshaasaan wada joognay. Taariikhda aaday u fog tahay, waxyaabihii la qabsaday iyo wixii, maxaan ku ihahdaa, meesha falkii laga galay iyo si loo lasu abaabulay. Kadib Doctor Saalax sida maantoo kale xafladdan lagu soo dhaweynayo, waxaan ka mid ahaa raggii ku soo dhaweeyey London yaan ka mid ahaa. Soo dhoweyntaas runtii doctoorka markii la arkay inuu London soo galay, farxad weyn iyo, maxaan ku irahdaa, dadka xataa rajo ayaa u muuqatay. Wuxuu ka mid ahaa doctoorka raggii abaabulay shirkii ummadda loogu yeeray ee nabadda loo qabsaday ummadda Soomaaliyeed oo 1993-dii lagu qabtay Etoobiya, raggii abaabulayuu ka mid ahaa. Inkastoo asaga usan ka qaybgelin raggii, aniga waxaan raggii ka qaybgalen ahaa. Howl weyn yaa meeshaasna laga qabsaday. Kadib waxaa loo guuri meesha London, guddigii la aasaasay oo la dhihi jiray UK Somali Community Council oo Soomaaliya oo dhan u dhexeeyey iyo uu qayb ka ahaa. Dadaalkii uu ka geystay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay abaabul bulsha, hadday tahay, not on ma aha keliya dadkii reer Banaadir keliya ma aha, xataa Soomaalida guud maaragtay, sharaftii iyo karaamadii iyo heybadii uu ku lahaa waa la og, waa wax muuqday oo la arkaya. Waxaa intaas xigay intii meesha lagu noolaa oo loo halgamayey, macnaha dadkan reer Banaadirka oo gaar ahaan iyo Soomaalida, walwalkii iyo, maxaan ku irahdaa, iyo walbahaarkii ay ku noolaayeen oo ahaa joogitaankoodii mar ciriiri la geliyey oo wasaaraddii arrimaha gudaha oo Ingiriiska ay soo saartay, maxaan ku irahdaa, maan ku warqad sideed warqado oo 83 bug ka kooban oo la leeyahay Soomaalida maba xaq uma laha inay noqdaan, maxaan ku irahdaa, maaragtay, qaxooti, maxaa yeelay shuruudaha qaxootiga lagu noqdo maba qabaanba, oo maxaa waxaa waaye dad Soomaali ah dhammaantooda isku dhaqan ah, isku af ah, isku diin ah, isku caadooyin ah, wax badan bay wadaagaan. Hase yeeshee haddana waxaan sheegaynaa in 30-kii sano uu dambeeyey inaysan ahaynba, maxaan ku irahdaa, dowlad ahayn, inaysan dowlad ahayn. Maxaa dhashay marka? Waxaa nin kastoo la celiyo dalkiisa, loo gobolkii loo celiyo, dhulkiisa wuxuu tegi doonaa, dadkiisa uu tegi doonaa, deegaankiisa uu tegi doonaa, waana ku badbaadi doonaa. Maxaa yeelay waxaa badbaadi doono, maxaan ku ihahdaa, dadkiisaa badbaadi doono. Doctor Saalax Ciidaruus wuxuu ka mid ahaa guddigii nala shaqaynayey, guddi loo saaray oo Soomaali ahaa oo aniga aan ka mid ahaa iyo gurub kale ay ka mid ahaayeen, yaa nimankii taladana siinaya u ahaa. Waa lagu guulaystay. Ilaa iyo maantana intaan London joogno, maxaan ku howlaha Soomaalida oo la qabanayo, hadday caafimaad tahay, hadday iskool tahay, hadday dhaqan wax kulan kale uu yahay ama masjid la dhisayo uu yahay, wixii la qabanayo, doctoorka waxaa waye nin mar kasta heegan u ah. Haddii aan sii wado taariikhda, waxaan ka hayaa wax badan doctoorka. Waxaan filaa nin walba wax buu ka taabtay, si aan fursad u siiyo ragga kale meesha fadhiyaan. Aniga intaasaan ka leeyahay oo ah in yar oo taariikhda Doctor Saalax ay tahay.
Imaatinka Doctor Saalax maanta uu noo yimid halkan, imaatin waxaa waaye runtii rajona gelinayso. Rajo aniga waa ka soo horeeyey. Aniga meesha hadda intaan joogo 6 sanaan joogaa. 6daas sano aan meesha joogo wax badanaan arkaa isbeddela dhacayo. Dalkan wuxuu u socdaa wanaag iyo u socdaa. Doctor Saalax, waxaan ku leenahay wanaaggaasaan joognaa inaad nagu soo biirto. Doctoorada meeshaan fadhiyo, akhyaarta meeshaan fadhiso iyo raggan kaleba, waxaan nahay maaragtay dad maaragtay goostay in dalkoodii inay maaragtay joogaan, nabad ku joogaan, gacan ka geystaan nabadda. Waxaana maaragtay shay kuu sheegaynaa adigoo hadda ma haddii meesha markaad ku noqotana dadkeena inaad u sheegto. Haddana ma tihid nin reer Shingaani keli ma aha doctoorka. Doctoorka waxaa waaye nin Soomaali ah waay. Maxaa yeele haddii mar aad macallin noqoto waa ka baxday, maxaan ku idhahdaa, maaragtay meel yaroo gaaban waa ka baxday. Macalinka waxaa waaye wuxuu noqday nin maaragtay shay ballaarnu noqonaa, ummaddanuu waxbaraa, kala nuuca, dad badan oo ka kooban, maxaan ku idhahdaa, bulshadoo dhan. Marka Saalax haddii marba macallin uu noqday, hay'adaha idin sheegay iyo howlaha idin sheegay oo Soomaalinimada lagu soo qabtay, Saalax waa ka weyn yahay Shingaani. Saalax nin Soomaali oo waaye. Saalax waxaa waaye nin muqdani ah, horumarka jecel. Haddana joogitaankiisa waxaa filaa wax weynay tari doontaa maaragtay caqligiisa iyo cilmigiisa iyo talooyinka uu bulshada siin doonaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaano hore, ambasador, dhakhaatiirta Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, marti sharafta kale, dhalinyarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta oo taariikhdu tahay 6da Oktoobar 2023 inaan ku soo dhoweyno Doctor Saalax, Professor Doctor Saalax Cayduruus Waalid, magaalada Muqdisho. Professore, waxaan ku dhahaynaa ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga. Professorka da'da annaga aan jirno ma ka sheekey karno waxtarkiisa, sababtoo ah annaga caruurtiisaan ka mid nahay. Laakiin waxaan rabaa qofkaan u mahad celinin bini aadamka Ilaahay uma mahad celiyaa layidhi. Aniga maanta fursaddan oo kale waa sugaaya weligii inaan Doctor Saalax Cayduruus u mahad celiyo, uguna mahad celiyo caafimaadka maanta aan haysto Ilaahay ka sokow. Inaan codkan faseexada ah aan ku hadlo waxaa qadarteeda leh ama sababteeda leh Doctor Saalax Cayduruus. Doctoorka anigoo hal bil jiro oo carabkaygan uu u baahan yahay qalliin ayaa la ii geeyey, siday waalidiinteyda ii sheegeen. Mana la iigu geynin goobtiisa caafimaadka, ee waxaa la iigu geeyey gurigiisa uu deganaa. Alxamdulilaah, markuu arkay carabkayga wuxuu yidhi carabkan uma baahna qalliin weyn iyo camaliyad weyn uma baahna. Maqas yaruu soo qabsaday, meeshaas hoose oo carabka hoose uu dhaka siiyey. Alxamdulilah, Ilaaha mahadleh, caanihii waa cabay. Wixii ka dambeeyeyna waa kanaa, waa ujeedaa ninkan daldalmaayo waay. Sidaas si la mida dhakhaatiirta iyo macallimiinta bulshada waa ka duwan yihiin. Dhakhtarka kaalinta ugu fiican ee bulsho loogu adeego kaalinta koowaaduu ka yahay, sababtoo ah qofka bini aadanka ah hadduu lacag haysto, hadduu magac haysto, hadduu mansab haysto, waxba uma taraayaan hadduusan caafimaad haysanin. Dhakhtarka marka caafimaadka ka shaqeeya waa ka duwan yahay bulshada. Doctore, doctor qaran aad tahay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa doctor qaran aad tahay, Doctor Saalax. Ma tihid doctor bulshadan keliya ah. Heer waxaa gaartay inaad dalalka dariska ah ama dalalka ajaanibta aad ka shaqaysid. Intaad Soomaali daaweysay ka gudubtaad dibadihii ka shaqaynaysa. Waa ognahay wanaaggaaga iyo sharafkaaga iyo aqoontaada intaba. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Ditoorka dalka wuxuu ka maqnaa muddo 32 sano ah, intii dalka uu burburka ku jiray iyo dowlad dhiskii dambe ee dowladahan hadda isaga daba dambeeyey ee kumeel gaarka iyo dowladda hadda jirta intaba.
Doctoorka taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Doctore, hadday suurtagal tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad dalka u shaqaysid sidii hore aa ugu shaqayn jirtay, haddii ay suurtagal tahay, sababtoo ah doctore, lagaama maarmo. Wanaaggaaga iyo cilmigaaga iyo caqligaaga iyo aqoontaada intaba waa loo baahan yahay. Haddaadan howlgeli karin, sanadkii hal maalin haddaad cashar siisid ardayda Soomaaliyeed, sidaasay ku shaqaysay. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan microphone ku soo dhoweeyo Nabadoon Shariif Cali Qulateyn. Nabadoone, soo dhowow. Munaasabaddan soo dhoweynta doctoorka loo sameeyey waxaan rabnaa inay noqoto munaasabad ballaaran. Mana ahan maanta keliya, way sii socon doontaa maalmahan oo dhan. Howshana waa wadeynaa. Doctore, soo dhowow. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، marti sharafta maanta ka soo qayb gashay soo dhoweynta walaalkeen, waalidkeen, Doctor Saalax Idruus, oo maanta aan u fadhino halkan, waxaan halkan ku soo dhoweynaa, gacmo furan ayaan ugu soo dhoweynaa. Taariikhda haddaan dib ugu noqdo xoogaa yar intaan way arag u ahay, Doctor Saalax Idruus maanta aan u fadhino iyo gurubkiisa maanta hadda halkan jooga, haddii aad xasuusataan waagihii barisamaadkii Soomaaliya oo dhan, Muqdisho waxaa ka jiray afar isbitaal. Afar isbitaal ayaa ka jiray. Isbitaalka ugu weynaan wuxuu ahaa Isbitaal Generaale. Isbitaal Generaale maalintii ay raggan hadda halkan fadhiyo oo uu ka mid yahay Inaadan Cabdulle, Cali Mungana iyo rag kaloo hadda inay geeriyoodeen iyo inay macnaha nolosha baaqi ku yihiin aan aqoon, waxay ahaayeen dadka keliya ee magaaladan doctoorada ka ah dhinaca qaliinka, dhinaca daaweynta guud. Macnaha apartmentskii maanta oo maaragtay ahaa maaragtay Isbitaal Generaale raggeedii oo ka mid yahay Cali Baajuun, hadduu nool yahay ma aqaani, Doctor Axmed Maye iyo rag kaloo hadda kolleyba oo hadda nala joogin. Maanta doctor waxaan ku leeyahay, tii aad shalay ogeed, isbitaalkii adinka aad midka keliya ka aheedeen magaalada marka loo fiiriyo, maanta 100 isbitaal ayaa ka furan, 100 doctor oo kurijiya ayaa joogto, 100 doctor oo daaweynta guud ayaa joogto. Horta horumarkaas ballaaran maanta saldhigeedii adinkaa iska lahaa oo adiga ugu horeysay, Saalax Idruus, waaxda kurijiya. Aniga xusuusteeda kolleyba hadda Saalax Idruus iyo raggaas oo ka mid yahay raggan hadda meesha la fadhiyo, tawaaduc ayay ahayn, tawaaduc, lianna aqoontoodii marka loo fiiriyo maanta nin haysta horta ma laha, laakiin dad tawaaduc ay ahaayeen. Haddii la yidhaahdo kaale ninkaana xanuunsan, gurigiisa guryo xataa hadduu degan yahay, coosh hadduu degan yahay, meeshay ugu aadi jireen. Taasna waxaa keentay tawaaducii aada laheedeen. Maanta dhallinyaradan hadda jirta xoogaa yar subarmadsiyaa jirto, doctor hadduu yahay wuxuu ismoodaa inuu dadka maaragtay wax ka duwan yahay ama wax dheer yahay, laakiin waxaan xasuustaa inaad aheedeen dad tawaaduc ah oo halkii loogu yeero oo maanta qof cajuus ah ama qof dhibaataysan aada guryahooda ugu talijiseen. Siduu haddaba sheegay guddoomiyihiin, ex guddoomiye, guriga ayuu igu yimid uu yiri. Marka tawaaducaas mid la helayo ma aha, taariikhdaasna waa tagtay, laakiin waxaan ku boorinayaa dhallinyarada cusub ee takhaatiirta maanta ah inay ku daydaan oo qudwa xasana u noqoto ragga waagaas hawsha bilaabay oo takhtarnimada maanta aada maaragtay ku faanaysaan buddigiisa lahaa. Waxaan ku soo dhoweynaa si sharaf leh ereyadaada qiimaha leh inaad noogu soo jeediso halkan. Doctor Saalax Idruus, waxaan kugu soo dhoweynaa dalkaagii. Nin qaran ayaa tahay, Qoyskan keliya ee reer Shingaani ma aha dadka adiga aad ku mutaysatay inay kusoo dhaweeyaan, waa ka heer saraysaa, la'anna nin qaran ayaa tahay. Waxaan xasuustaa oo kale markaad Yemen aaday in xaflad gooni ah laguu sameeyey. Markii aad ku soo noqotay Yemen, aad London ka timid, xafladdii ay kuu sameeyeen jaamacadda Yemen, annaga maanta cushurkeeda xataa ma kuu sameynan, waa ka xunnahay adigoo waddankaada hooyo joogtid. Marka kelimadahaada qaaliga ah inaad nagu tiraahdid ayaan aada u jecelnahay. Wabilaahi towfiiq, falyatafadal mashkuur.
الرحمن الرحيم. Marka hore shukran jaziilan, waa aadan igu mahadsiinayaa sii dhaweynta oo qiimada leh igu soo dhaweyseen dadka hadda yimaaday ya majebooj ku dhaweynaa. Hello, oh, okay, maqlisiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, waa idinka shukrinayaa dhowaan soo dhaweynta ay soo dhaweyseen, xamaasadda iyo waxashoone oo waxaa kale ku mahadnaqayaa dadka soo abaabulay, siiba Hotel Shamo, xafladan ay sameeyeen, kheyr waaye. Haddana waxaad xasuusanaya maanta waa jumce, maanta waa jumca. Alxamdu lilah, Ilaahay hanaga aadiyo saacatu lijaaba, in ducada laysku wado, saaca maqbuul ayaa ku jira, Ilaahay anaga waafajiyo. Waxaan haddii aan 30 sano ka maqnaa, haddii jismigay halkaan ka maqnaa, laakiin waa ila socday, niyadeedii iyo qalbigeedii waa halkaanay jirtay, habsiba ahaatee waan idin socday, alxamdu lilaahi. Haddana waa kanahay, maxaa lahay, haddii la nool yahay waa la is arkaya, kheer waaye. Wixii lasoo sheegay, alxamdu lilah, madxiga saas kuma fiicno, wejiga in isku madxiyo, alxamdulilah, laakiin Ilaahay naga aqbalo. Waxaa isku duceyno, maxaa lahay, caafimaad, nicmo aan la heli karin waaye, nicmatan laa tuxsuuha, caafimaad iyo cibaada suuban iyo cumri dheer, insha Allah. Kulligeeni in haddana mar dambe, mar mustaqbal inaan iswada aragno oo fi khayr وبركة، آمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.